Jaza Allahu sheekh khayr aljaza wbaarak allahu fiih. Su-aashanna waxay odhanaysaa: miyay jirtaa khasaa'is uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala awliyada siiyey oo ay ka mid tahay inay adduunyadan ku tasarufaan?
Kolley waxaan filayaa su'aashii hore aynu ka jawaabnay calaaqa la leedahay, waana kolley laga maarmi karaa baan filayaa. Tasarufka yacni waxa weye waa laba nooc: waa tasarufka caadiga iyo tasaruf dee tasarufkii Ilaahay iyo tadbiirkii Ilaahay iyo maamulkii Ilaahay in la siiyo. Waa laba shay oo kala duwan. Bini aadamku tasarufkan ay yaqaaniin ee dadku ay wada awoodi karaan, yacni ashyaada noocaasi waxa weeye waa ashyaa dee caadada lagu yaqaano, laakiin tasarruf fi lkown, caalamkan qofku inuu ku tasarrufaayo oo isagu siduu doono ka yeelaayo, inuu roob imanayo, inaanu imanayn, inay balaayooyin dhacayaan, inay dhacayn, yacni waxyaalaha noocaasa yacni miday awliyadu leedahay maaha, bal nebiyadu ma lahayn. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qabaa'il baa u yimi, Ricli iyo Dakwaan iyo Cusaye iyo qabaa'il markaysaa min alcarab baa u yimi. Waxay yidhaahdeen waannu islaamnay, waxaannu doonaynaa dad diinkana baraanu doonaynaa. 70 saxaabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam ka mida ee quraa'dii ah ayaa lagu daray. Dhagar bay uga jeedeen, dhagar bay uga jeedeen. Waxay caddaynaysaa nebigu ghaybka inaanu ogayn, qadarka looga sheegay ee looga waxyooda mooye wax kale inaanu ghaybka ka ogayn bay caddaynaysaa. Waayo nebigu ma garan oo ma ogaan inay nimankani dhagar uga jeedaan, islaamnimadana dhab aynay ka ahayn, nimankanna ay doonayaan inay laayaan. 70 saxaabadiisa ka miduu ku daray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa kaxeeyeen, dhulkoodii iyo guryahoodii bay la tageen, 70kiiba waa dileen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa habaaray. Bil buu salaadda ku qunuudayey, duhur, casar, maghrib, cishe, subax, ow lahaa allahuma alcan Riclan wa Dakwaana wa Cusayata casawu allaha wa rasuulah. Hadda mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha oo afar maaha oo 10 maaha, hadda maarta oo 100 maaha. Bil waxaad ku dhufataa yacni 5 ku dhufo, waa 150 salaadood weeye. Salaad walba waa ku qunuudayo, waa ku habaarayey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa dadka qaar waxay leeyihiin weli hebel waxaa la siiyey kelimatu kun, kun baa la siiyey. Innamaa amruhu idaa araada shay'an an yaquula lahu kun fayakuun. Ya amarkiisu Allah wuxuu ahaaday hadduu markaa shay ku yidhahdo kun, sidiibuu u dhacayaa u ahaanaya. Weli hebel baa la siiyey bay yidhahdeen, hadduu kun ba yidhaahdo sidii bay u dhacaysaa. Mid bay ka sheegeen dadka awliyaday ka rumaysan yihiin ka mida ayaa waxaa laga sheegay inuu yidhi wallaahi niyow ballanka Ilaahay inuu been noqdaan karaahiyaysanayaaye, qiyaamaba ma dhaceen, kun baan odhan lahaa, kun midaan dhicin noqo. Dee awooddaa miyuu leeyahy isagu? Haddama arta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa habaarayey yacni bishaa dhan oo ku qunuudayay salaadaha. Waxaa dabadiisa aamiin ka lahaa oo ku daba tukanayey fudalaa'u saxaaba, saxaabada kuwii ugu fadliga badnaa, Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo casharatu almubasharuun biljanna ay ka mid ahaayeen. Ilaahu aqbal lahaa, ilaahu aqbal. Ya kadib baa waxaa soo degtay aayadda Allah uu yidhi laysa laka min alamri shay'un aw yatuuba calayhim aw yucadibahum fainahum daalimuun. Umuuraha iyo tasarufka waxba kaagama sugnaan. Laysa laka min alamri shay'un, maamulkiiyo tasarufka adigu waxba kuma lihid. Caalamka Allah baa maamulay, adigu ma maamushid, shaqadaa ma lihid. Shaqadaadu waa gaadhsiin iyo caddayn, ergey baa tahay la diray. Ya rasuul min Allah, laysa laka min alamri shay'un. Hadda maarta shay'un weliba waa nakira fii siyaaqi nafyi. Tasarufka iyo tadbiirka iyo maamulka kownka la maamulaayo iyo cidda la halaagayo iyo cidda la daynaayo iyo cidda laga toobad aqbalayo adigu waxba kuma lihid, shayna kuma lihid. Aw yatuuba calayhim aw yucadibahum fainahum daalimuun. Ama waa ka toobad aqbalaya ama waa cadaabaya, fa innahum daalimuun. Kadib waa ka toobad aqbalay, waa soo islaameen. Se cajiib maaha, shay layaab badan de. Ya Allah ma halaagine, waa ka toobad aqbalay, waa soo islaameen, islaamnimadoodiina waa wanaagsanaatay markii dambe. Cajaa'ib. Markaasaa la leeyahay yacni weli hebel baa kownkan ku tasarufaa oo maamulkiisa iska leh. Cajaa'ibaadka jira waxaa ka mid ah inay Soomaalida qaarkood hadda ay leeyihiin arladu waa isku duuduubnayd afar weli oo Soomaali ah, ummadaha kale waxba kuma leh.
Afar markaa weli oo Soomaali ah ya baa arladan kala bixiyey kulaha. Hebel wuxuu ka mid ahaa bay kulahay afarta arlada kala jiiday. Kitaab bay ku qoran tahay, risaala ay Soomaalida qaarkood qoreen. Hadda ma aragtaa? Calaa kulli xaal, waxyaalaha ay sheegayaan waxa weeye wax daliilla ma aha. Nebi Maxamed haddii Ilaahay ku yidhi laysa laka min alamri shay'un, dee shakhsi kalena inaanu amarka iyo tasarrufka iyo maamulka kownkan aanu waxba ku lahayn waa cala sabiili awlaa waalaxraa.